بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baan u salaamaya ummadda muslimiinka, especially dadka reer Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugo leh u dirayaa dadka lagu laayay Boorame, kibirka iyo dherag dhacsiga lagu laayay ayaan tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqitat almowt. Waqtigii Ilaahay idiin qadiray ee idinku talagalay baa dhimateen. Ama xabadi ha idin disho, ama idinkoo hurdo dhinta, ama idinkoo soconaya dhinta. Waa waqtigii laydinku talagalay, ma idin dhaafteen. Qadarkana waxaan leeyahay ha lagu samro. Reeraha geeridaa foosha xumi ku timin waxaan leeyahay samir yeemaan Allah idin siiyo. Halkaa ay ka baxeen Ilaah ka bari wax khayr qabay inuu idiin soo gelay. Saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin waxa weeyaan wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin, oo aan u haystay welina u haysto inuu yahay geesi qaranka Somaliland ka dhashay oo aftahana. Nin habari dhashay halma seegi waayo. Axmed Yaasiinow, way ku seegtay inaad iscasisho ayaa ku seegtay maalintii markuu ku yidhi madaxweynuhu akhri qodobka, inaad iscasiso shaqada ka tagto ayay ahayd, inaad shacabkaaga u danaysay ahayd. Reer Boorame halka ay arrintu ka taagantay iyo reer Salac waad ogeyd. Dadkuna qoryo ismaris maaho, ma soo dhalanayaan. Go-aan khaldan baad qaadatay, aada iyo aadna waan uga xumay inuu go-aankaa khaldan kugu dhaco ood ku kacdo. Shacabkaaga inaad la dareen noqotay ahayd. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdeeda go'aamo badan, go'aamo badan. Shalana xeerka waanu joojinay, maantana waa sii dayn. Waxaa sax ahayd oo biyo kama dhibcaan ahayd hadalkii uu soo jeediyey Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha. Hadalkiisu waxaa hadal maskax iyo caqli iyo raganimo ku salaysan, hadal si badan looga fikiray. Nin wax soo maamuli jiray buu yahay. Waxa soo socda niman waxa jooga garana, waxa soo socda ma garto. Halkaasuu hadalku ku ekaa, in wax laga daba keeno la mudmudo ma yahay. Waa ayaan darre shacabka reer Somaliland ku dhacday in qodobo iyo hadallo iskhilaafsan administrationkii aynu dooranay uu soo saaro oo dhiiggeenu ku qabto. Qodobka labaad waxaan leeyahay nimanka dareyska sida askarta ah ee bari laga soo daldalay, bari laga soo daldalay ee dadkooda xabadda la dhacaya. Horta bari iyo galbeed colaad ka dhexaysaa ma jirto. Ciidanka lasoo daldalay waa ciidan reer bariya, waa ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey. Waxa weeye colaad baa aragteen, dagaal baa aragteen, dad lagu duula aragteen. Maanta waxay idinla gudboonayd inaad shacabkiina la safataan. Dirayska waxay u xidhantiin waa annaga iyo dadka shacabka ah, inaa cirdigayaga iyo sharaftayada iyo dhiiggayaga ilaalisaan, maaha inaa dhiiggayaga daadisaan. Laba ba waa idin seegtay inaa la soo safataan dadkiina iyo shicibkiina la dulmiyayo ee lagu kibrayo, inaad la soo safataan iyo inaad diidaan inaa amar qaadataan oo hubka dhigtaan oo darees ka dhigtaan. Labadaas baa idin banaanaa, raganimadbana lagadaasay ku jirta. Iminkana waxaan idin leeyahay halkii aad ka timaadeen ku noqda. Amarka khaldan lama qaatay, amarka saxdaa la qaataa. 5,000 oo nin, 4,000 oo nin, 3,000 oo nin, 1,000 nin oo amar khalada diiday cidina waxba kuma samayn karto. Qarankan baa u dhalateen, shacabkii u dhashay ee dareyska u qaatay baa tihiin. Waxaa qaadateen amar khaldan. Madaxweynuhu hadduu khaldan yahay iyo janalka ciidanku amarkooda dayna qaadataan maaha, ina shacabkiina u danaysaan bay ahayd. Iminkana ama shacabkiina la soo safta oo dhiigooda la daadinayo diida oo halkay taagan yihiin isa soo taaga. Reer Boorame waa dadkeenii, waa kuwii nala dhashay, waa kuwii dhiigga nala lahaa, waa kuwii dhiigga iyaga ilaalinaya, waa kuwii nagu guntanaya, waa kuwii noo af iyo aadinba noogu hiilinaya. Ama guryihiinii ku noqda, guryihiinii iyo ciidiinii ayaa difaac idinka baahan. Cadow baa ciidda laga difaacay, ninkii ilahaa lagama difaaco. Ninka idinsoo daldalayna khalad buu idinku soo daldalay, khalad buu idinku soo daldalay. Idinkana caqli baa idinku jira, caqligiina kaashada ayaan idin leeyahay. Noqdo halkaa ka timaadeen ku noqda, haddii kale la safta shacabkiina oo dulmiga iyo baadilka lagu hayo ka dulqaada oo ka ilaaliya. Shacabka reer Booramena waxaan leeyahay dee Saylac baa idinka baahnayd ka mudaharadaanoo tagtaani, Boorame idinkama baahnayn mudaharaad. Waanu idinla soconnaa, dadkiini baanu nahay. Dulmiga la sameynayo iyo duulaanka uu soo qaaday Geela waanu aragnaa. Inaynu meel uga soo wada jeednaynu xaq u leenahay, inaanu iskiin garab taagno ciidaanu idinla leeyahay xaq u leenahay, laakiin inaanu idinku daawano cadowga xaq uma lihin. Maca asif waa waxaad looga xamaado. Waxaa u baahantiin iminkana haynaga gubina magaaladeena quruxda badane. Annaguna waanu idiin imanaynaa, idinkuna Saylac isa sii taaga oo daafaca dalkiina iyo cindigiina iyo sharaftiina difaaca, oo sharaftiinu waa sharaftayadu, waanu idinla difaacaynaa, difaaca. Dadka reer Somaliland gobolada kale ku dhaqana waxaan leeyahay, especially dhalinyarada, war qalinka dhiga, qalinka dhiga, qorina ha qaadanina, dadkiina lalaynaya isgarab taaga, Saylacisa sii taaga. Waa laynagu soo duulay ilaa Faqash ilaa iyo Geelle Afweyne tuug ayaa inagu soo duulay. Dowladeenna Allaha barakeeye, waataa dadkeedii madaarada ku xaniban yihiin. Yaa doqontu waa doqon, dowladeenni waa taas madaaradan dadkii ku xaniban yihiin. Markaasaa nafka sugaysanna idinka idinkala ilaaliso. Orda oo dhalinyaradiina iyo dumarkiina la laynayo ee lagu tacadiyayo, meeshaa joogtaanba ka baxo, oo ka Caynaba jooga, ka Burco jooga, ka Berbera jooga, ka meel kastoo joogtaan, Saylacisa sii taagaban laya. Dhalinyarada reer Somaliland, ciidda idinkaale, calanka idinkaale. Dadkani way iska tegayaan. Waa dad soo shaqaystay oo Faqash usoo shaqeeyey, waa dad waxay cunayeen cunay, waa dad waxay qaadayeen qaaday. Ciidda idinka iskale, ciiddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo dhalinyaradiina daafaco, isgarab taaga. Oo hadday qori noqoto, Geelle iyo tuugtiisu idinku soo duulaana, qoriga qaata. Hadday idinkiiyo dowladiina noqotona, afkiina iyo mudaharaadkiina ku difaaca oo difaaca dalkiina, hala dagaalamine, hala dagaalamine. Dowladda waxaan leeyahay, dhitada aad dhigato iyo taariikhda aad dhigato waa midaan weligaa kaa hadhay. Nolosha ama taariikh baa lagaga tagaa wanaagsan, ama waa laga dhintaa, ama waa laga dheeraada. Saddexdaasa qofka biniaadanka ku sugan nolosha. Taariikhda aad dhigateen dowladda, dowladdu dad, dowladdu qabiil baa, dowladda waa reer Somaliland, cid kastaa ku jirta. Taariikhda aad dhigateen maanta idinkoo sanad ciidda iyo calanka fadhiyo maamulaya, taariikhda aad dhigateen, caruurtiina cunteen, mindhicirkiina cunteen, ciiddiina cunteen, aad ka baqdeen Geelo oo waxa laaliya wuxuu yahay jirin oo 1000 kilomitir dhulkiisu gaadhin, aad ka baqdeen, dadkiina u xasuuqdeen, way idin hortaalla. Waa taariikh idin hortaalla, waa wax idin hor yaalla amaradaa bixiseen. Madaxweynahana waxaan leeyahay, aamus, waxba kuma soo sido, aamus, waxba kuma soo sido. Isa soo hortaag ummadda la laayay ee dhiigoodii la qubay ee dhulkoodii au fasaxdeen in tuugtu buug ku akhrido. Buugga dee ha lagu akhriyo Jabuuti, dee ha lagu akhriyo Jabuuti baa buugga laga leeyahay. Lawi Cadda dhinaca shada buugga ha lagu akhriyo. Maxaa Saylac lagala soo doonaya ka yaalla? Dhulka uu buuggu leeyahay ha lagu akhriyo. Buuggu Saylac male, dhulkiisii waxa weeye Jabuuti, dhulkiisii waxa weeye Lawi Cadda dhinaca shishe. Dadku waa majority iyo minority. Dee minority dhulka ma lehe, majority baa leh dhulka, majority baa leh. Cali Sabiix ku akhri ninka dhih iyo Tojoro miyaa la idhaa wixii, laakiin ku akhriyi kari maysad halkan. Hadal madaxweyne, hadal. Go-aankaa khaldanaad qaadatay ka noqo. Dadkaa la laayay ee amarkaaga lagu laayay tacsiyadee, boolajay sii, u tag, la qaybso dhibaatada iyo geerida iyo dhaca iyo dilka iyo boobka ku dhacay la qaybso. Waxa weeyaan ka soo bax guriga, ka soo bax madaxweyne. Madaxweyne, ixtiraam baanu ku haynaa, cay iyo aflagaado nagama kaageedo, mas-uulka iyagii baa tahay. Soo bax,